Salaamu calaykum. Weligaa qorshayaal qurux badan, fikrado wanaagsan, waxyaabo aad rabtay inaad qabato, intaad dad kale ama shaqsiyaad kale la wadaagtay, ma aragtay waxyaabihii iyo fikradihii aad rabtay inaad samayso oo kala baaday, ama waxyaabihii aad rabtay inaad qabato oo aan qabsoomin? Aniga haa, weliba dhowr jeer, walow aan sanadkan aad ula dagaalamay dabcigaas, welina aan la dagaalamayo oon wado. Waxyaabaha ama fikradaha nagu soo dhacaa intaanan dadka la wadaagin ka hor waxay u muuqdaan waxyaabo suuragala, waxyaabo fudud, waayo wax walba oo kugu soo dhacaya adiga, ama fikrad walba iyo qorsho walba oo noloshaada kusoo dhacaya, ama wax walba ee maskaxdaada kusoo dhacaya, waxa weeyaan fariin xag Rabbi kaaga timid, yacni inaad adigu waxaan qaban karto oo ah tahay qofkii loogu talagalay inuu qabto ama qofkii loogu talagalay inuu kasoo baxo booskaas. Ilaahayna wuxuu og yahay inaysan culays kugu ahayn ood kasoo bixi karto. Marka adiga maxay kugula muuqanayaan? Waxyaabo fudud oo macquulgala oo la qaban karo, qorsho wanaagsan, waxyaabo isbedel aad ku samayn karto, waxyaabo aad dadku wax ugu tari karto, waxyaabo aad meel kasoo saari karto kuula muuqdaan adiga. Laakiin markaan waxyaabihii dadka la wadaagno, dadka aynu fikradaha iyo qorshayaasheena la wadaagayno waa saddex un. Kuwo waa kuwo nolosha dadka iyo guulahoodaba aan ogolayn, aan doonin inuu qofi ka guuleysto, aan doonin inuu qofi ka hormaro. Kuwaas markaad noloshaada la wadaagtid iyo qorshayaashaada, waxay ku tusayaan dhanka waxqabad la-aanta. Waxay ku dhahayaan: "Ma waxaan baa macquula? Ma waxaan baad qaban kartaa? Oo maad iska daysid? Oo way dhib badan tahaye, oo kama soo bixi kartide, oo dhaqaale uma haysatide, oo maaragtay Soomaaliya ama dalkaad joogtid markaas ama xaaladaada ee kama suurtagali kartee." Yacni mar walba waxay kuu muujinayaan inaad waxaad qaban karin, waxaas inaad qaban karin ama aad kasoo bixi karin bay dadka kuu muujinayaan. Way ogyihiin in laga soo bixi karo, way ogyihiin in la samayn karo, way ogyihiin in lagu guuleysan karo, laakiin waxay ka dhigan tahay inay adiga lugaha kugu dhagaan oo adiga iska kaalaalaadiyaan bay uga dhigan tahay iyaga. Intaas bay doonayaan. Yacni ma ogolaa inay dadku ka hormaraan kuwaas. Marka dhan waxay kaa tusayaan ah inaada waxaan qaban karin, ayagoo iskaga kaa dhigaya dad wanaagsan bay waxay kaa tusayaan dhan ah inaada waxaan kasoo bixi karin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay kaa xadaan fikraddii dhammayd aad adigu wadatay, eed ula tagtay, eed u sheegtay, eed rabtay inaad kala tashato, eed rabtay inaad la wadaagto, eed rabtay inay tala kaa siiyaan, inay waxaa laga yaabaaba kaa hoos bixiyaan oo ayagu ay maaragtay isku dayaan inay fuliyaan. Kuwo waa kuwaas. Waxaa jira kuwo kale oo nolosheena u dhow oo wanaagsan oo maaragtay gacalkeenna ah, oon naxasdaynin oo nala jecel guulaha iyo horumarka, laakiin aan fikradaas iyo waxyaabaha aan doonayna inaan samayno iyo qorshahaas nagu soo dhacay iyo maaragtay aragtidaas quruxda badan aan ayaga Ilaahayba ugu talagalin inay arkaan ama ay u sawirmato inay awoodaan. Marka dadkaas xumaan kama ahan, laakiin loogumaba talagelin ayaga, loogumaba talagelinba inay sawirtaan awoodda intaan la eg inay leeyihiin. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Dadkani dad xun maaha, dad horumarkaaga ka xun maaha, dad horumarkaaga doonaya weeye, waa gacalka. Laakiin fikraddan sidaad u arkayso iyo waxyaabahan uu adigu Ilaahay goonida kuugu ilhaamiyey ee adiga lagugu talagalay ee Ilaahay ogyahay inay adiga culays kugu ahayn, dadkaas waxay ula muuqataa culays, waayo ayaga looguma talagelin fikraddan. Ay waxyaabo kale iyo meelo kale kusoo baxayaan. Kuwa saddexaad waa kuwo fikraddan kula arkaya, waxaan kula og, waxaan og inaad ku guuleysan kartid, ku aaminsan. Ayaguna waa gacalka. Waxay ogyihiin inaad waxaan ku guuleysan karto, way ku aaminsan yihiin awooddaada, qofnimadaada, kartidaada, shakhsiyadaada, intaba way aaminsan yihiin. Way ku dhiirigelinayaan, way kuu sacabatumayaan, way ku garab istaagayaan, inay kula qabtaan bay doonayaan, inay maaragtay meel kaala soo saaraan bay doonayaan. Dadku waa intaa. Haddaba saddexdaas maaragtay qaybood ee dadka aba waxay wataan dhankooda taban. Dadka koowaad een soo aragnay horta kuwaasi si cad oo bareera ayay u muuqataa oo way kaa niyad jebinayaan waxyaabihii aad rabtay.
Way kaa niyad jebinayaan waxyaabihii aad damacsanayd, lugahay kugu dhegayaan. Kuwaas waxaad ka qaadaysaa fikradaadii markaad ula tagta. Marka inaad fikradii oo dhan aad ka niyad jabto ama qorshahaagii oo dhan aad ka niyad jabto ood maaragtay weydo iyo didiiladii iyo maaragtay waxyaabihii aad damacsanayd meeshaas aad ku weydo. Kuwaas wuxuuda waa bareer, way caddahay. Kuwan kaleeto iyaguna oo gacalkaaya, laakiin aysan u muuqanin ama aan lagu ilhaaminin awoodda intaas la-eg ama waxyaabaha intaas la-eg ama qorshaha intaas la-eg in la qaban karo, ayaga aan lagu ilhaaminin. Ayaguna sidoo kaleeto, walow aysan tiimkii ka horreeyey ahayn, haddana waxay qayb ka yihiin inay ku niyad jebiyaan oo ay maaragtay, maadaama dadkii aad jeclayd ama gacalka ahaa eed ogtay inaysan ku xasdaynin ee maaragtay waxaan kugu yiraahdaan, see macquul ku tahay waxaan ay kugu yiraahdaan. Taasna waxaa ka imaanaysa niyad jab. Tiimka saddexaad ee soo haray ama qeybta saddexaad ee soo hadhay, ayagu markay kugu dhiirigeliyaan waxyaabihii iyo qorshayaashii iyo hadafyadii aad lahayd, maskaxdaadu waxay soo sii deynaysaa dopamine-tii farxadda, waad farxaysaa. Yacni maskaxdeenu ma garanayso guushii waa la gaaray ama weli lama gaarinoo usug. Markaad wixii sheegsheegto ee dadka la wadwadaagto ee lagu ammaano ee maaragtay, alla hebel maadoo kale ma fikradan oo kale weligeen maarag, waxaan ku yiri qorshaha waa qorshe wanaagsan. Yacni maskaxdaadu markaad farxaddaas iyo sheegsheegaas aad motivation ka hesho, waxay soo sii deynaysaa dopamine-tii farxadda. Hadhow marka qorshayaashan markay kugu soo dhacaan, intaad ku jirtid dagaalka, intaad samaynaysid, intaad waqti gelinaysid, waxyaabahaas oo dhan, culeysyada waxaa loogu talagalay markii waxaan ay dhammaadaan inaad faraxdo, oo wixii markaad dhamayso ood guushii gaadho eed ficta sare gaadho inaad faraxdo, maskaxdaaduna ay soo sii deyso dhacamadii dopamine-ta ood maaragtay saas ku faraxdo. Haddii aad wixii sheeg sheegto ood ka dhigtaba wixii adigoon gaarinba inaad gaartay aad ka dhigto, maskaxdeen marka waxay soo sideynaysaa dopamine-kii. Waxaas xiisihii ay kugu hayeen iyo hididiiladii badnaydeed u qabtay iyo doonistii aad doonaysayna halkaas baa laga yaabaa inay kaaga banjarto. Maxaad ka faa'iiday marka? Kii kuu sacabatumayna waxba kamaada faa'iidin, kan kuu sacabatumayna waxba kamaada faa'iidin, labada waa kuu khasaaro. Haddaba qorshayaashaada, waxyaabaha damacsan tahay, waxyaabaha doonaysid inaad qabato, waxyaabaha aad maaragtay doonaysid inaad fuliso, waxyaabahaad rabtid inaad xaqiijiso, u aamus, qalin iyo buug ku qor. Waxaad ka dhigataa hal laka sirun cinda Allah baynaka anta wa bayna Allah, bes ka dhigo wax adiga iyo Rabbigaa, oo Rabbigaa wuxuu ogyahay in fikraddan ay kugu timid sabab oo Ilaahay culays aadan maaragtay qaadi karin kumuu saarin. Fikrad walba kuu imaanaysa waxay ka micno tahay inaad adigu tahay qofkii kasoo bixi lahaaye. Intaad qalin iyo warqad u qaadato, fikradahaaga qofna ha la wadaagin. Qorshayaashaada iyo fikradahaaga iyo noloshaada iyo yoolashaada qofna ha la wadaagin. Waxaad doonaysa inaad samayso, samee. Markaad samayso kabacdi, haddii aad ku guul daraysatayna halkaa uga dhaqaaq. Haddii aad ku guulaysatayna, markaas ayay dadku wada arkayaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta markaad qorshayaashaada iyo waxyaabaha aad damacsantay aad dadka la wadaagto. Anigu maanta markaan ogahay waxyaabo aad rabtay inaad qabato, waxyaabo aad damacsan tahay, waxaan ku leeyahay markaan ku arka, "Haye hebel, arrintii halkeebay kuu maraysaa? Haye heblaayo, hawshii ayada ahayd maad dhammaysay?" Marka maxaa ka imaanaya? Inaad adigu yacni culays intiisa la eg aad isa saarto, inaad culays isa saarto, inaad mar walbo i aragto wix aad soo xasuusato, haddayse kuu qabsoomin inaad maaragtay wejiga aad isiin weyso, maadaama aad qorshayaal badan iyo waxyaabo badan aad ii sheegtay haddana ay qabsoomi waayeen. Meesha maxaa ka imaanaya marka? Inaad adiguna culays dareento markaad qof wax la wadaagto ama qof kale aad u sheegto qorshayaashaada. Taasna way kugu imaanaysaa, xaaladaas baad la kulmaysaa, inaad culays isa saarto maadaama wax lagaa rabay, maadaama aad qofkan wax ula tagtay, wixiina aad ilaa hadda qabanin. Marka waxaad isku arkaysaa qof loser aad isku arkaysaa ama qof wax mataraad isku arkaysaa, maadaama aad qorshayaal sheegtay, qorshayaashiina ay hirgeli waayeen. Haye, laakiin markaad adigu waxaagii la aamusto, waxaan hadday kuu qabsoomeen, allahuma laka alxamd, waad soo bandhigaysaa, waad u farxaysaa, waad u dabaaldegaysaa, dadkaad u sheegsheegaysaa, waa saad rabtay. Hadday soo bixi waayaan ood ku guul daraysatona, Xag Rabbi bay ka qorneed, waa cashar la rabay in lagu baro. Casharkii waad qaadanaysaa, waanad kasii dhaqaajinaysaa. Kurba ma jirto, dhibaatana ma jirto. Haddaba waxyaabaha kugu soo dhacaya, qorshayaasha kugu soo dhacaya ee noloshaada, ka dhigo kuwo sir ah, ka dhigo kuwo adiga iyo Rabbigaa un ku kooban. Haddii aad dad la wadaagaysidna, la wadaag hal qof, laba qof, hal qof iyo laba qof, hal qof iyo laba qof la wadaag oo kaa tala siinaya, ood rabtid sidaad wax u arkayso si ka duwan bal inay wax u arkaan, sidaan wadadan wax ku wado inay wax kugula daraan. Laakiin qofkaad aragto, asxaabtaada, saaxiibkaaga dhow iyo saaxiibkaaga maaragtay xoogaa aad masaafada isku jirtiinba, haddaad arrinkaagii iyo qorshahaagii iyo la wadaagto, waa dhibaato. Waxaan niyad jab ahayna kama dheefaysid. Haddaba mawduucayna intaas ayaan maaragtay maanta wacyigelintaas yar ayuu ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.